Rag kale soo kortay iyo ummado kale iyo dowlado waaweyn oo annagaba naga dad badan oo naga cilmi badan, laakiin dowladaha waaweyn waa ku keeni karaan, laakiin kuma socodsiin karaan dee, kuma socodsiin karaan. Waayo waxay tiraa Carabtu, "Altobarcaara maa yakhabitiis," bay tiraa. Haddaad dhar qof ka soo ammaanaysato dee waa lagu soo dooranaya, laakiin haddaad waxaaga ku tashato waad sidanaysaa. Adeer, annaga xooggaygaa ku tashannay, meeshana annagaa ka talaynaa, waxaanaan soconaynaa, waxaanaan rabinna ma soconayaan. Qofka bilaadankaa ee weysada qaba ee sida fiican ku yimaada, sidii Riyaale, Siilaanyo, waa la shaqaynaynaa, ay dad keeneen ee isku kalsoon ee raganimada iyo. Laakiin waxaan aanan garanayn wuxuu yahay dad iyo xoolo iyo robot wuxuu yahay aanaan garanayn ee meesha lasoo dhex fadhiisiiyey ee tashtiyada ku cunayaan bariiska iyo hilibka, we don't know. Waxaa dee waa awood baa loo baahan yahay iyo raganimadii meeshaad ku timid iyo tollaay iyo 30 sanaa ka maqnaa iyo 80 sanaa lay gumaysanayay, waxaas ma soconayaan. Adeer, waxay tustay waa adigii waa intaasoo dhan baa soo noocaa kumaad iman. Haa, annaga madaxweyne nooma tid, Muuse Biixi baa madaxweyne noo ah. Shalay Muuse la doortay ayaad lahayd islaantii madaxweynaha aad odhan jirtay, habartii gurguuranaysa meesha maraysa, annagu ma garanayna dumarkana macayna. Markaad ninkii aad madaxweynaha ku sheegaysay shalay ma markaad buurta koraysa madaxweyne ku ahaa, aniga nooma hadle. Annaga kii horaa noo ah madaxweyne, dowladna tii horay noo hayd. Haddana annagu dowlad cusub baaba samaysan, deegaankayaga annagaa ka talinayna. Ama dadki ama Geeska Afrika waxa jooga u yeedh, ama China u yeedho, ama Qatar u yeedho, ama Hindi u yeedho, it's up to you, saaxib. We are there. Wax allaala waxaad ka samayn kartaa lama jirto. Midna waa idiin sheegaya oo idinka odhan jireen waa la isugu kaayo tegay iyo sheeko. War anagu keligayaa nahay, keligiin soo baxaniyo wayna ahayn dee meesha iskaga carara, idinka tikidhada idiin go'ayin. Aad baa idiin salaamaya. Ku soco, ku soco, Axmedow. War ninku waa soo geli waayaan malaynaya markaa miyaa weyn.
Ku soco, ku soco, Axmed.
Gal, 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 Axmedow, gal, adaa ku sugsinaya.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. War waayo jooga, xalay dee arrinkii inagoon falanqayn oo ninkii hore aan warka ka dhignay meesha ayaad adiguna aad baxday, anigoo doonaya inayn halkaas sidii wax u jiraan daani kowgaana arrintii MOU-ga taasi waa taa. Laakiin arrinkaynu maanta halkan joogna wax weyn ka hadlayno dee waad aragtaan dowlad aan awood lahayn oo jabhada oo dagaal u diyaara oo dagaalamaysa inay meesha joogto, taasoo doonaysa dadkii geyigan joogay inay dhammaantoodba madaxa isku wada geliso. Qoladii Hartiga ay u sheegatay inay ballantii kaga baxdo, qoladii kililka shanaadna ay mataqaanaa dagaal hor leh oo aan ujeedo lahayn ay geliyaan inta ay dharka u bedeshaan, marka dambena ay inta ordaan. Horta reerkii Arabada aad arkayseen dhibaatada ku dhacday in Garxaj siyaacayoo nabad raadinaya ay meesha marayeen iyadoon deegaankooda waxba ka dhicin iyaga. Marka waxay ahayd wax qorshe ah.
Waa Munaafiqiin wallahi, saaxib.
Dee maya, waa qorshe la degay wey, waa qorshe la degay. Eeg, ninaan ninkii dagaalamay baa nabad raba dee, labada qof ee isdilay baa nabad loo kala xadeeyaa. Baladeegada qof saddexaad hadduu dhexdiina kusoo boodo yidhaa nabad baan doonayaa, maxaad malaynaysaa adu marka? Waa maxay cilmigaasi? Waa tii laynoo shiday idaacaddeena joogtay nin kale mooyaane, iyagoo hadlayo nimankaasi qorshaha waxay ka lahaayeen ee dantay ka lahaayeen nimanka Garxajis inay xad ka soo tallaabeen, deedna qaab beelahaana ay u weerareen nimanka Arab. Deedna markii dambena ay yidhahdeen nabad baanu qaadanay, oo halkaa qorshe lasoo dhigay ee ahayd arrintaas. Marka waxa weeye dee horta nimankaas waa nimankaa weeye. Dalkanna aad arkaysaana wax laaliyo wax arrimo dibadeed oo ka socdaa ma jirto. Dalweynaha Itoobiyana wuxuu uga baahan yahay geyigan nabad iyo deganaansho iyo arrimo dhaqaale oo fara weyn baa iska xidhan, taasoo dan oo ah Cid allaaliyo ciddii joogta. Taasoo nabaddaasi ay dan u tahay cid walba, waayo dadku dhaqaala u kala socday biilooyinta Habarawal, nimankaa mataqaanaa Absame halkaa degan iyo dalka weynaha Itoobiyaba. Marka kiiskaas wuxuu ahaa dee kiis la doonayay in la carqaladeeyo, lagu ciyaaro nabaddu cid walba wadan. Ninka isagu hub iibsan kari lahaa, Samaroon ay hub iibso, maxaa Samaroon hub iibsanaya ka galaysay? Aduu taa galaysay, aduu taa. Marka arrimaha aynu falanqadeeda
Horta inaadaro aan kaa dhexgale, annagu ka dowlad deegaan iyo Etoobiya ahaan, ninkii projectiga la soo siiyey waan ogaanay. Horta maanta xafiisyada heer federaal ee sirdoonkana ugu yaallaa. Waa ninkii ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, waa nin ciidagalaa weeyaan. Horta ninka missionka fuliyey ee projectiga la siiyey horta waa ninkaa. Waa la kala saaray wixii oo dhan. Hebel Soomaali in la yidhahdaan u malaynayaa.
Sax, ku soco.
Garanaysaa baan u malay.
Ku soco, Farax Soomaaliya, haye.
Horta haa, ninkaa weeye ninka projectiga la siiye, projectiga soo qaatay waa ninkaa. Ilaahay mahadii weeyaan in odayaashiina Arabna shalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wax walba way u caddeeyeen in dhalinyartooda weliba madaxa weliba laga maray oo dadi ay maaragtay ay ku fushadeen barnaamijka, way sheegeen iyaga laftooda. Waa Ilaahay mahadi. Toddobada nine hadda sirdoonka Etoobiya uu doonayana ninkaasaa yaa ku jira iyo nin ciidamada militariga ahaan jiray isaguna oo isagana kamaradu qabatay oo lagu dhex arkay meel yoocaala agteeda ah 3 maalmood ka hor intuuna dagaalku dhicin ayuu joogay halkaa isaguna. Ninkaasina waa nin Araba, ciidamada militariga Somaliland buu ka mid ahaa. Waa nin darajada korayl ka haysta, waa nin tira ka saddex jeer tababar ku soo qaatay Etoobiya, wayna sheegtay Etoobiya xataa. Wax walba way kala miirmeen inaadeer. Maxaa ku soo aadiyey xukuumaddii Muuse markay joogtay? Xataa labada daamoodba ciidan ma joogin, ku Somalilandna ma joogin. Beledul aaminan bay ahayd. Eeg, beledul aaminan, dadka dhibaato looma geysanayn, xaggeed ka timid lama lahayn, looma dhiganin check point iyo looma dhiganin dadka labada dhinacba inay maaragtay qaraabadoodu joogtaan la oga. Maxaa keenay dadka in qori daba xuduudda laga rido si dadku ay dhibaata ula soo darayso? Eeg, dadkan dowlad deegaanka waxay samayn jireen, waxay ogaayeen xeer jajab in labada dhanba dadkani degan yihiin oo aan sharciga lagu sii tiigtiigsanin. Eeg, dadku waa Soomaali saaxib. Waxa weeyaan xaggan xaafadoodii baa taalla, eeyeydii baa taalla, walaalkii baa yaalla. Dadkan dad sidaasa bay ahaayeen, laakiin dee maanta ma jirto, ma dhici doonto maanta dib dambe. Firi, haddii hataa heshiis dhaco, sidii ay ahaan jirtay ma ahaanayso, sababtoo dee amni wax ka weyni ma jiro. Dalka dhan ayaa amnigiisa ay xuduuddu saamaynaysaa, waayo dadka dowlad deegaanku ma hubaysna, inaad ogtiin mooyaane. In hub kalaash lala soo karoosgareeyo borderka oo dalka gudihiisa lala soo galo, dee waddan yeelayaay ma jiro, waayo bulsho dhan baa amnigooda damaano qaaday. Adugu aysarab ma shaqaynayaan waxaas. Marka waxaanu leenahay annagu, war qofka dhuumanayow, dhabarkaagu waa noo muuqdaa, waan aragnaa. Soomaali baynu nahay. Soomaali horta isma khiyaamayn karta. Etoobiya sayhon Etoobiya aynan ahayn, laakiin de annagu waa qoomiyadda Soomaalida nahay. Wax walba waan la soconnaa oo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqdhaqaaqa Soomaalida waan la soconnaa. Marka war dadka ha ijaafaynina, dadka intaad wax u samayn lahaydeen. Hadda meeshan wax ka dhaceen dadka degan dee clinic xataa looma samaynin. Hadda waddadii Hargeysa tegi lahayd anu waxaan aaminsanahay waddada halkaa la samaynayey ee la rabay inay Balligubadle marto, Hargeysa gasho, Oo waddo weyn oo freeway ah laga dhigo sida Wajaale oo kale, oo bal inuun dadkaasi ay helaan projectiyo iyo dad maaragtay waddo weyn ay helaan unbaa laga hortegay. Anu waan fahansanahay, dowlad deegaankuna wuu fahansan yahay, laakiin iyagu mayna garanin dee. Waa lagu guuray, waxayna rabaana inay dhulkooda ka dhigaan, xagga iyagu ka degaan inay ka dhigaan waddada. Wax walba waa la fahansanya walaal, laakiin reerka Arab la yidhaahdo fursadday haysteen cirkay ku laaleen, cirka waddo fiican oo sida Wajaala oo 16-ka milyan ee kilka shanaad degani halkaas ay soo maraan, wixii xagga Itoobiyada kala aadayana Wajaala maro, iyaguna ay intaa unba laga hortegay, wax kale oo laga hortagay ma leh. Ee away dee dadkii kula fahmi lahaa? Awe walaal, aad baa umahadsantihiin. Waa lagu guuray wallaahi, been kuma sheega. Balligubadle waddadaas waa la waday, xataa madaxweynaha xafiiskiisa way taallay, madaxweyne Mustafa, in halkaa waddo laga sameeya Dhagax Buur la isku xidho ilaa iyo Goday, ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo Afdheer, xuduudda Kenya laga gelayo, waddo weyn oo martay in halkaa laga sameeyo, caasimadna noqoto meeshaas. Dee aawe fudaydku waxaasuu leeyahay. Nimanka kalena waxay rabaan halkan meel la yidhaahdo, iisoo sheeg idinkaa garanaye, Abakor miyaa may, meel la yidhaahdo xaggan dee iyagu ka degaan Gaashaamo, in halkaa laga geliyo wadday rabaan iyaguna ma rabaan oo halkaa ay ka gashay iyagu. Ee away qori baa loo dhiibay markiiba, maayna odhan war qorigan xaggeen geynaa. Marka waa lagu guuray. Waxaan leeyahay war maskaxdu ha shaqaysaniyo. Waa maasantii, waa idinku soo celiyey.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waar mashaariicdaasi way guuleysanaysaa, halkii ay dowlad deegaanka ugu tala gashay inbuu maraysaa. Wax beenbeena iyo indhasarcaada oo dad kale ay candho dhexe kaga soo boodi karaan ma jirto. Qorshahaasi mid degsan buu ahaa, waddadaasina halkay maraysay bay maraysaa deegaanka Baligubadle. Nimankaa kale ee shaarka la soo baxay ee iyaga ijaafeynayeyna warkooda waa laga war helay. Marka arrintaa munaafaqadda ah Ilaahay baa soo qabtay oo dadkaasi inay daacad ahayeen baad mataqaanaa halkaa ka muuqata. Marka nabaddaa ay qaateen beelooyinta Arab iyo taakil kuma wan bogaadinaynaa, waana dad fahmay halkii sartu ama dhibaatada laga soo talay. Maanta mardaad fahanto arrinku wax saameyn uu kugu yeelanayo dambe ma jirto, ka bulsho ahaan deegaanka hadday tahay iyo dadka deegaanka wada degan iyo maamulka Itoobiya intaba. Dhibaatada waxa weeyaan in la qabto qofka fidnawalaha ah, waxa ku kalifay iyo wuxuu waxaan u sameeyey iyo hawsha uu wato inaad ogaato, taasuma weeyaan muhiimaddu. Laakiin qofka la dhex maray miskiinkii waxba ayn mashaariicdiisana iyo naftiisa toona galaafan mayso. Waanu se inuu ku baraarugo weeya waxaa intaa ka dambeeya arrimahaas. Arrimaha inaga ka hadalnay. War waad ogeydeen oo mataqaanaa ciidankiina qarankee la midhamidhaysanayo dhammaantood waa inay soo gaadhaan jiidahooda iyo deegaankooda. Waa in mataqaanaa xilligii inagu aynu garabka isqabsan lahayn ee Subeer Awal uu danihiisa ka fikiri lahaabaa la taagan yahay. Marka nimanyow, waxaan doonayay kulankeenii ahaa maalinimada Axadda 8da subaxnimo habeennimo inaad dhammaantiinba aad ka soo wada qayb gashaan gruubkeennii. Idaacadda nambarkeediina aan soo dhiga, bal qoladiina haysa idaacadda nambarkeedii soo dhiga. Marka arrimahaasaynu ku socon doonaa. Ilaahay munaafiq walba iyo tuug walba iyo nahaab kasta oo aan dal iyo dad midna aan maamuli karinba uu soo qabtay. Marka innaga waxay noo caddaatay taladani inaanay gacanta Subeer Awal marnaba ka bixi karin, waayo dal ma jiro, dadna ma jiro, cid dal iyo dad looga tagaan toona ma jirto. Dalkeenu dhaqaaluu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay, in loo hawlgaluu u baahan yahay. Waar wataa nambarka idaacadda kaasi soo qabsay dhammaantiin. Waayo joog ku soco Axmed, ku soco. War nin uu tuuraya systemka, maxay ku dhacay?
Oleedhe garaaca, war garaaca niyo idaacadda garaaca.
Shada inoo garaaca, inoona sheer garee, ku soco, waayo joogo.
Inaadeer dee waa saynu sheegnayoo dee waxa weeyaan shaqa aadan lahayn marka lagu dhiibo dee gidaar walbaad ka soo go'aysaa. Adiga oo guriga dhisi jiray oo wastaad waxa la yidhahdo ahaa, haddii lagu yidhaahdo Dee xafiis intaad fadhiisato bulsho ama manage garee lagu yidhaahdo, dee waa wax lasoo barta weeya. Taasina guri dhiskuna waa wax si gaar loo barto. Waa professionka qofka uu ku shaqo galo weeyaan. Okay, adiga oo calculation ama xisaabaad soo bartay, haddii lagu yidhaahdo qal calool ku jirta bini'aadanka, dee waad uun mindhicirkan baad kala siisiiba, qofkii waa kugu dul dhimanayaa, ma shaqaynaysa, waayo de waxaad soo baratay waa xisaabaad baad soo baratay. Marka halkan waxaa ka cad inay rafaad geed dabadii ugu laabnayn. Anu horta waxaan aaminsanahayba, hadda habeenadan waxaan maqlay nin kale oo cararay inuu jiray isaguna. Hadda maalin dhaweyd baan maqlay taa ninkaa cararee kalena oo kan ay wax isu ahaayeen. Cararka cararkeediiun baa ii soo cad. Weliba kani wuxuu dheer yahay shidaal la'aan. Hadda waxaan maqlay in shidaal jeegag ay qorteen wasiiradani inaan lacagba la siininba oo in lacagba oolinba, waayo maalintii u horreysay la soo galay baa xidhmi xidhmihii meesha yaallee Madaxweyne Muuse uu ka tegey, qaleylkaa lagu kala qaybsaday. Marka waxaan leeyahay, war Subeer Awalow, bahasha yar suga. Meel walbaba waxaa Ilaahay ka dhaliyaa dad iftiina oo wax fahansan iyo dad la maamulo. Bini aadankaaba saa u samaysanba. Dhismaha adduunkaaba saasa. Marka war eeg, war yar samra oo idinka maaragtay, waddanku waa waddankiinnii. Aad baan u yaabi jiray markay yidhaahdaan dhalinyarta Subeer Awalku Somaliland waa Subeer Awal oo la soo gaabiyey. Waa run, anaa maanta idin leh arkay, indhahaygay hor timid maanta. Laydhkii indhahay isku qabsatay, wax kala socda ma leh maanta. Waxaynu ognahay maanta projectyadii waddanka ka jiray. Hadda fiiri, for example, dowlad deegaanka Soomaalida 19 kambani baa kala soo degi jiray oo dowlad deegaanka laga lahaa. Yaa alaabtoodii ma jirtay Berbera. Waa 19 kambani. Marka 19kii kambani maanta disband bay geliyeen, way joojiyeen, waayo dee meeshii qoriga isdaba maraya iyo budka iyo bakooradda iyo tooridaaba ka daran baa lagu leeyahay. Alaabtii baa lasoo hoos istaagayaa, darawalintiiba naftoodiiba u cabsadeenba, iyo baangadda iyo waxa isdaba seef ma aha. Marka war dadkii dowladnimada wax ka yaqaanay ee Ilaahay maarta u igmadee waddankan dee iskana lahaa runtii, oo aan maqlayba inay iyagu markii u horreysayba ay ku bilaabeen lacagay iyagu leeyihiin oo adag oo 4 million mise 400 million wax saas baan ku maqlay inay geliyeen iyagu calankan iyo waddankan iyo ciidankan iyo waxaan kala socdaba. Qoladanina maba ayna ogeyn baaba lagu leeyahay waxan oo dee geelay xilligaa la joogeen. Marka dee ma shaqaynayso waxaadan aqoonin haddaad qabato, sidanan baa kuu dambaynaysa. Waana aayaddee waxa weeye, war dadow, dadow, waxaydan garanayn ha qabanina. Experience aanan lahayn weligaa ha ku shaqo tagin, waa lagu ceeboobaa runtii. Waa maasantiin, maasanin.
War waa saad sheegtay, waa joogo taladan haddaanu qof u helin dadkii ehelka u ahaa, haddii laga waayo meesha dhibaata imanaysa. Taasoo mataqaanaa iminka ka fikir balaad, haddii dowladda dhexe ee Etoobiya ee federaalka ay baabaado, dee dowlad deegaanku maxay mudanaysaa marka? Ila neef baa ku duldumay. So meeshii halis baa Yaa halis baa laisla gelaya, soo maa?
Way adag tahay.
Marka maamul hadduu kugu dul fadhiisto, sideedaba khasaare ayuu kuu keenayaa, oo dee jihadii hore ahayd faa'iidada iyo xasiloonida iyo haddaanad xataa waxba ku hayn, nabadgelyada ku deeqda, ma garanaysa? Marka meeshii markay noqoto nin qori la ordaya iyo jabhado iyo ciidamo laga sameeyo, noloshii way halaabaysaa, macnana yeelan mayso. Isu socodkii iyo ganacsigii iyo noloshii dadna hoos bay u dhacaysaa dhammaanteed. Marka dee maamulkan ictisaamkaa Ee la wado ee odayaashu ay riixayaan, aqoontiisii iyo kartidiisii intaasay noqotay inuu durtaba si yaroo fudud uga hor yimaado, maxaan ku dhaha, beeshii caalamka iyo wadamadii jaarka iyo dhammaanba geygii oo dhanba uu istaajiyo. Waa saad sheegtay dee, malaha cashuur iyo wax la cunayaa toona maanta ma taalla meeshane, iyada iska dumaysa ee Subera walow u samir arrinka kelmaddaa meel loo dhaafo male runtii. Marka nimankan waa nimanka aad arkayso, waa nimanka aan xalaaliyo, waa nimanka xoolihii iyo dekedii iyo nidaamkii iyo wax walba ay iska soo xidheen. Waa niman taagan dee, waa niman taagan bil gudaheed, bil gudaheed bay taagan yihiin. Marka dee
Kan le ma aha la taliyihiisii soo kan le carar haddaadan cararo Muqdishaad.
Cajiib, cajiib, oo adiga arkaya dee.
Eber.
Eeg, haddaad imika adigu waya jooga oo taagantahay col horta jabay oo tii ordaysaba dee.
Maxaad ka daalinaysay marka?
Kuwii aad talada u haysay bal ka sheekay adigu, bal kii tala kaa sugay ka hor.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
War aniga kuu sheegay, maamulkani waxa weeyaan dhaqaalihii iyo nidaamka iyo nabadda intaba uu galaafanaya, naf iyo maal uu kugu dumay, xili uu kugu dudumayaa, khasaarihiisuna saameyn buu kugu leeyahay baan kugu weyn, maadaama habsami u socodkii noloshoo dhamme ay gelayso hakad. Nimankaasi waa nimankaa isyiri nin walba wuxuu isleeyahay kasii gaadhsii bal wax yare meesha yaalla imika. Markaa dhaqaale urursi iyo kala baxsi iyo orod baa ka bilaabmaya meeshan. Aniguna halkii baan fadhiyaa. Ciyaarta qaybta hore daawaaban islahaa, laakiin waxaan ku daawadaba garan maayo dee, meel laga yaacayba waayo joogow. Waxay igu kalifaysaa haddana inaan dhaqaale geliyo oo aan haddana mataqaanaa dib u habeeyo oo aan dee beeshii caalamka aan ku daynsado oo aan layla dhisa dee meeshii aan dib u soo dhiso haddana wayba igu kalifisaaba dee.
May, waqti badan bay qaadanaysaa wallahi in migirka lagu soo celiyo.
Haa, markaa nimankaasi waayo waxaa laga eegaa uun dalkan dal aqoonsi lahaa muu ahayn, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsanaa siyaasadda taxaalufka ah.
Amniga Amni horta amniga wax loo dhigay.
Dee amniga taxaalufkaa keenaya markaad adigu heshiis la gasho dadka jaarka kula ah oo dhan, dowladaha jiiraankaaga, xiriirkiinu wanaagsan yahay eed ka shaqaynayso, haddaanad dhaqaalo badan oo hore kuu kobca aanad hayn, nabadaasaa keenaysa dhaqaalo yaroo muddo dheer qaataba socodkiisa.
Nacam.
Dudooda.
Waa lagu daraynayaa dee, haa.
Adduunyaduna waxaad ka iibin kartaa waxa qofka biniaadamka nabadgelyaad ka iibin kartaa, magaranaysa, weliba xilligan aynu ku jirno dunida imika security waa muhiim. Marka Ku soco.
Annagu imika fiiri. Dadkanaga qurba joogta ee hadda dowlad deegaanku intay iska soo dhaqaaqaan, waxaa lagu qiyaasay maalin walbaba 400 oo qof oo qurba joog oo reer Jijiga ama reer DDS ah inay Hargeysa ka soo adeegan jir lacag adag iyagoo wata. Dee hadda seefba maahaba, waxaaba qofkii dee waad aragto qurba joogtuna way ka amni jeceshahay dadka waddanka jooga.
Mr Green soo qabso, dad wax isla hayso dee soo qabso. Ninka Mr Green baa yidhi war absolute dee waa soo maaha nimana wada marka horeba meel ma kala jiraan, soo qabso dee haddaad caqli hayso, haddaad wax nagu biirinayso, bal kaalay oo iskeen oo dalkan taagan kaalay ka sheekee dee marxaladiisa. Ku soco, waa joogo.
Maya, ninkaas ha inoo yimaado, bal kaalay dhe waxa annaga naga duwan hadduu hayo waan u baahannahay fikirkan maaragtay, fikirka waa la ururiyaa, kaalay inaade bal wax
Fikirka ninka waalan xataa fikirkiisu waa muhiim wey, laakiin Waayo biniaadanka wuxuunbaa laga faa'iidaa, biniaadanka waxbaa laga faa'iidaa, qof walba oo biniaadam waxbaa ku dhex jira.
Absolutely, hahe. Waxaan ajaa'ifayn iyo aan maaragtay afxumo ahayn dee waa la soo dhawaynayaa.
Haa, maye, iska dee nin caytame horta qofka hadduu caytamo waxba kuma dhex jiraan badan, waayo waa wuu cabanayaa. Wuu cabanayaa, waxbaa ku yar jira oo wixiisuu sheegan uu garan lahay mogta, waa cabasho dadban. Markaa soo qabsada dhammaantiin intiina xagga dambe ka soo gashay idaacaddana inoo sheergareeya. War halkan waxaynu ka dhegeysanay barnaamijyo dhaadheer oo nimankii Garxajis ee dalka gacanta ku dhigay calaacalkoodii, oohintoodii, baroortoodii, maamul xumadoodii iyo awood darradoodii intaba halkan idaacadda aad baa u dhegeysanaysa dhammaantiinba. Marka waxay Soomaalidu ku mamada bal ninkaa ninka tala biday aa ciridkaad arkaysa buuri ilka kama soo jeedaan buuri. Nimankaasi arrintooda waa idinka arkaya, nabadgelya kama soo jeedo, dhaqaale kama soo jeedo, horumar ninkii sugayow aday ku taallaa. Dalkan sasabaa lagu waday, xirfad baa lagu waday, nidaam baa lagu waday, siyaasad adag baa loo dhigay, wixii ma jiraan. Bal markaa socda, war Axmed soo qabsadee, soo taago.
Soo taagta dhammaantiin. Jimco mubaarak intiina xag dambe ka soo gashay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ku soco waa joogo. Arrintii xalay aynu ka hadlaynay ahayd MOU-ga. Wixii uu ninkii Xasan ka bedelay adigoon ka mikrofoonka laysku yar qabsaday. Marka waxaad ka dhacday adigoo aan ninkii waan wareysanay. Ninkii horta waan waraystay oo uu ka barnaamijkii uu ka dego wuxuu sheegay hadalkiisii waxaan ka fahmay gunaanadkeedii in ninkaa Xasan la yidhahdaa uu la meereysanayo meesha oo uu nimankan sidii yar jahwareeri uu leeyahay, laakiin aanay ahayn
Maya, ma horta anigu inaadeer, anigu waxaan ogahay uun xagga Etoobiya baan ogahay. Ani Xasan siday ka tahay iyo horta Xasanka waxba kuma dhex jiraan. Waa nin migir beelayoo
Uu shaqaysanaya Xasan ninkan ama afeeyey ninkan la yidhahdaa in Cumar Gelle ardaydiisii weeyaanoo waxa lagu yidhi waxbaan kuu qorqorayaa baa lagu yidhi oo deedna gebigiisu waxa weeyaan uu lacag halkay taallaa, ma garanaysaa? Waxaa lagu yidhi wuxuu ka baqanayaa isagu marka Xamar uu tagay xilka laga qaado wasaaraddan iyo baahidan Xamar taal buu ka baqanaya. Waa nin gaashaamanaya isagu, laakiin maamul iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo waxba kuma dhex jiraan isaga. Ku soco.
Maya, anigu inaadeer waxaan ogahay uun horta Etoobiya baan ogahay. Qofku wuxuu og yahay unbuu ka sheekayn karaa moogta. Etoobiya Xasan guul bay ka gaadhay saxiixii ay doonayeenay intaas ay maaragtay isla maaragtay waxaynayeen maaragtay caalamka iyo xagga diblomaasiyadda horta looga adkaaday Etoobiya markii hore. Arrinkii way soo dhammaysay say hadda sheegayaan madaxdoodu. Saxiixii aan doonaynay ee gaadhidda badda ahaa gacantaan ku haynaa, maba qarsanayaanba, way sheegeen. Hadda TV-ga Etoobiya xataa wuu sheegay. Last week xataa wuxuu wareysanayay afar nin oo khuburo ah oo Etoobiyaan ah. Hadda dee caalamkuna sababuu ku hor istaaga ma lahan. Xataa cambaarayn inaynan la kulmaynin bay sheegeen. Hadda tegitaanka qof ay weydiinayaan oo dambana jirin. Internationalina Xasan Sheekh uu yahay ninka saxiixiisu shaqaynaya. Iyagu tay ku doodeen waa taa. Taasaan anu xalay waxaan u lahaa Etoobiya Somaliland wax uga xidhan hadda ma jiraan. Waa sida iyagu u dhigayaan. Way heleen waxaan doonayna, waan helay ku leeyihin iyagu. Maanta laga bilaabana landlocked ma nihin, baddeenni eeg hadda waxay ereyga see u dhigayaan, baddeenni waynu la soo noqonnay ku leeyihin. Hadda qof mogtahay waxaan jirin lama sheega mogta siday u dhigayaan qoraalka. Hadda ninka la yidhahda Shimelis Abdisa, madaxweynaha kililka Oromiya, Facebookiisu kusoo qoray.
Sug, sug saaxiib, waa kaa arrintaa kaa aan wax kaa idhaaho niyowen. Horta arrimahan laga hadlayo inaaderow aan ku warramo. Midna waa mid regional ah, midna waa mid international ah. Regionalka Farmaajoba wuu u seexay oo intaasoo badood buu u seexay, laakiin tuu u saxiixi karaa Xasan Sheekh waa meelaha uu isaga maamul goboleedkiisa hor yimaado. Somaliland iyadoon aqoonsi haysan ayaa haddana waxaa loola dhaqmaa si gooniya. Saxeex Xamar ka yimidna Itoobiyaankuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtaa inaanu ka shaqaynan Hargeysa. Yesterday markii Dubay aan ku warramo, Dubay markii DP World waa kuwii u tegey Farmaajo, waa kii u diray kii yaraa ee madaxa dheeraa ee la odhan jiray Khayre. Waxay ku yidhahaan mataqaanaa nimankii Imaaraadka, diyaaradda soo raac bay dhahaan, niyo Berbera ka wada degaynaa, adiguba noo saxeex, dad Soomaaliya adigu xukunto noo saxeex bay ku yidhahaan.
Farmaajo way ka horreysay.
Yara Dhegaysanayo arwaada farq maaha. Waxba uma dhexeeyaan. Ninka koonfur yimaada waxba uma dhexeeyaan. Hadduu Axmed Madoobe yimaado iyo hadduu yimaado Lafta Gareen, wax u dhexeeya male. Federaal, dowladda federaalka la idhaa halkaasay joogaan, maamul goboleedadeeda ka awood weyn. Marka mid kalaan kuu sheegaya, finally mid baan kuu sheegaya: wax aanay dadka Somaliland raalli ka ahayn inaanay ka soconayn Itoobiyana waa ogta. Maraykan xoog weyneyd baa
Horta horta yeena kaa wareerine, Farmaajo ma joogin markii
Iyo dhegaysanaa may yaa kaa hoos bixin
markii ay Xasan Sheekh baa saxeexa.
dhegayso. Horta ninkii nacab iyo ninkii jecelba Somaliland waa joogaysaa, wax yarna waa iska baxaya, laakiin mid baan kuu sheegaya, midaan kuu sheego.
Topic-ga ha naga
Waxaan kuu sheegaya wax aan anagu raalli ka ahayn, shacabka Somaliland ku dhaqanay waxaanay raalli ka ahayn noo baari samayn karaa ma jiro. Maraykan yaa ka weyn?
Etoobiya sheegaysaayoo lala daba socdo dhaqaalo oo masaakiina oo dhexdeedii burburtay. Waryaa Meles Zenawi oo 120,000 oo kaaraa haystay ayaa naag deganaaniyow uu Cigaal ka diiday, uu Riyaala ka diiday, uu Silaanya ka diiday. Muuse Bixina wuxuu u soo saxeexay maadaama waxani ay yihiin wax xasaasiya, Itoobiyana wax ay doonayso inay ku bedelato. Taa daraaddeed buu soo saxeexiyey. Culays soo koray mooyaane, annagu waxaana raalli ka ahayn. Walaa Etoobiyaan baan iman karin, walaa Jarmal iyo Shiinaan iman karin. Markaa niyowen always waxaani horta ninkani dhiilal buu soo galay. Ninka meesha yimid aan kuu warramay, odaygan Xamar joogaana xaqalqalin buu raadinaya. Anaa ku warramay, ninkani waa nin maaha Soomaali iyo dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo bad baa la iibiyey iyo waxaani haddaad dhegaysato habeen maad jirin. Ninkan xaqalqalin buu raadinayaa. Xaqalqalina Etoobiya maba haysaba. Filinkanna inaada filinka annaga waa naga wen yahay. Dubay waxay u kiraysteen marsadeeda nuugu dhiseen waa inay Etoobiya ka nuugaan lacagta. 30 sanaa loo seexay. Markaa sheekadan inaadan waa sheeko dheer.
War Etoobiya Berbero ma socota niyow. Xageed joogtaa horta?
War Berbere iyo mid toona dhegayso, Lughayo mama jirtaba. Lughayo Saylac, Lughayo Saylac midna ma qaadan kartaa? Yaro dhegeyso.
Eegata, hadda Imaaraadku wuxuu diyaariyey mataqaanaa 15 bilyan tekadan Lughaya lagu dhisayuu diyaariyey oo Etoobiya u diyaariyey. Moogtay taas?
Ma jirto inaad khalad baa lagu sheegay.
Ma jirtaa?
Dhegayso, haa.
Laa ilaaha.
Nin dekadiisa xidhi karaa ma jiraniyo. Berberuu dekad ka dhisaya ma tu kale u dhisayaa marka?
Inaadeer waa yahay. Inaadeer waynu u joognaa.
Dekad Berbera buu dhistay Imaaraadka inaad.
Horta falowi soo dhe, waynu ka sheekayn doonaa, qol kaleynu ku falanqayn doonaa.
Waayo Horta taa dhegayso, adigu eeg, af Xabashiga haddaad taqaanaa, anaguna Ingiriisigaa naqaanaa.
Waxaan aaminsanahay.
Inaad midaan kuu sheego, waxaana anagu doonayn socon maayo. No way.
Ani waxaan ku ballan qaadaya aan ogahay Etoobiya ilow iyo Cadde imaatinkeeda 3da bilood ee soo socotaa kaaga hadhay.
Annagana waa ku arkaynaa inaanay xabadi ka iman baan ku tusaynaa. Markaa niyowen farda laa waxba la isku faani maayo. Low yacadaad sheegtay wallaahi baanay wajaala soo dhaafay.
Haye, inaad haye.
Midaan kuu sheego.
Ku soco.
Markaa niyowen arrintaan kuu sheegaya, ninkan horta meesha yimid wuxuu isku dayayaa inuu wax khurbudo, dhiilalkii uu galay uu ka macaasho, laakiin dadka iyo dalka dadka ku dhaqani waxay doonayaan baa inaad arka soconaya. Kanna waxa weye walshamsi baa lagu qaadaya, dadkaaba ugu gelaya, waayo dadkii baan tusnay wuxuu yahay ina meyd meesha la keenay ay dad kale ku shaqaysanayeen. Marka kanna waa iska baxayaa, sidii bay ahaanaysaa. Itoobiyana annaga xoog naguma iman karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ku soco, ku socda, ku socda walaal.
Waxa weeyaan horta waxaynu falanqaynaynaa horta ninkan loo yaqaano niyo robotka ah ee meesha imika yimid baa ninkan Xasan Sheekh siyaasadiisa ay taxaaluf yihiin. Ninkani waa nin socda oo federaala, marka labadooda waxay isku afkartaan waa arrin weyn. Laakiin dalkan la yidhahdo Etoobiya iyo Somaliland wixii la odhan jiray ee hore kama dhexeeyaan wax cadaawada iyo cunfiya. Inay isla fahmi waayaan wax loo yaqaano MOU-gana meesha ma taalo. Kaa waa la isla fahansan yahay, laakiin se mid buu odhan karaa, waayo joogo wuxuu odhan karaa internationally saxeexa unbaa ninkan looga baahnaa wuu odhan karaa, ama si ay uga yaraato Soomaalidii hor istaagaysay, qaylinaysay ee cabaadaysay. Markuu Xasan Sheekh hor istaago ee ninkaa uu salaamo ee arrimihii badda uu kala hadlo, dadkii reer koonfureedka ahaa nin mudaharaadeyna maynaan arag. Marka dadkaasi iyaga maxaa waday? Ma bad Soomaali ilaalin bay ka ahayd? Ma cunfi waxa ahayd Somaliland diida bay ka ahayd? Ma Muuse Biixi diid bay ka ahayd? Reer koonfureedka waad iska taqaanaa, dad caadifadoodu meel ay ku salaysantaho, qadiyadoodu meel haysata maaha. Maalintii saxeexaasi uu dhacay aynu maqalnay, dunidoo dhan way isla qayliyeen oo way kacday. Shalay markii Xasan Sheekh uu joogay magaalada Addis Ababana, qof hadlay oo juuq yidhi ama laba isweydiisay midna ma jiro. Meel xataa lagu falanqeynaya man arag ama idaacad ka warramaysa. Marka waxa weeyaan arrinkaasi Etoobiya way ka siyaasisan tahay inay odhan karto uun buuqii badnaayeed nagu waday miyow naga dhin, dadkaagana ku qanci inaad adigu waxaanaad seexday, waa laga yaabaa. Laakiin ninkan aanu iska daa wax kale ee saxeexa uu haysto Axmed Madoobe inaan loo dhiibi karin Xasan Sheekh Etoobiya way og, adduunyaduna way ogta. Nin socda oo kulba diyaarad loo keeyo oo la maaweelinayo weeyaan. Marka adduunyadu waxay isleedahay waddankan ama meela ka soo baxay isagu, ama koox xagjiri ha la wareegto, ama isagu dhan kale ha u dhaqaaqo.
Bal dhinacuun waxaan iyagu ha isugu biyo shubtaan unbaa adduunyada ay leedahay mooyaane, laakiin xaggan waxba kama jiraan dee, dowladnimo ma jirto, nidaam ma jiro, nin awood lahoo wixiisu ma jirta, laakiin buuqii faraha badnaa ee dunida unbaa ninkaa aan u malaynaya anigu siyaasiyan in looga dan lahaa. Arrinka kale ee meesha ku jiraana uu yahay ninkan dee iska rabadka daciifka ee miskiinka ah ee ma taqaannaa maamulkii Somaliland gacanta ku dhigay inaanu wax allaaliya wax ka socdaba adduunka aanu doonayn, wax aanu kala jeclaynba. Taasaa iyaduna keentay marka in uu Xasan Sheekh la mowqif yahay oo leeyahay saa wixii aad u samayn kartaba iyo halkaad wax marin kartaba aad u mari, aan waxba igama gelin. Laakiin MOU-gani wadan buu marayey, heshiisna uu marayey, nidaamna uu ku socday. Itoobiya iyadu iswado oo is hogaaminayso oo istuuraysaana ma jirto, meelo badan bay isku tuurina haddii wax ka keenayso. Waayo haddii dadka deegaankaasi ay ku diidan yihiin ama lagaa soo jeedo, buuq baad gelaysaa, dhibaataad gelaysaa. War waan idiin sii daynaya mikrofoonka, saxardiidow soo qabso, ku soco. Dulmar baa ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Axmedow, waan dhegeysanaya cabaar, ma maqlaysaan?
Haa, soo dhow, ku soco.
Walaal, horta waxaa weeye waxna waa mucaaradnimo iyo ku-xumayn ama Xasan Sheekh ama Somaliland dhexdeeda ama qof shaksigan midi midi ku taag. Waxna waxa weeyaan wax dee xaqiiqada ku salaysan. Heshiiskan MOU-ga iyo wixii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo caalamka dhex mara weyn ogeyn, everybody uu ka dharagsan yahay. Qofka waxaa fiican marka waxa dadka heshiiyey iyo cidda heshiisay iyo waxa lagu heshiiyey intaana waxaa ka horreeya horta waxyaalo badan inaad ogaataa fiican. Waxaa jira article United Nationka uu leeyahay oo la yidhaahdo article 42 inuu yahay baan jeclahay mise 125, oo xuquuq uu siinaya wadamada aana badda lahayn siinaya, oo haddii aanan active war jirin ama dagaal jirin, dhibaato noocay noocaas oo kale ah haddiina jirin, ay xaq u yeelanayaan inay waddankaas laan loo gaahi uu badda access u yeesho, oo ah ereyga ay aad Ethiopia ugu soo celceliso, access to the sea. Ereygaas ama qodobkaas dowladda Soomaaliya marnaba ma ayna lahayn waanu diidanahay. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud haddaa xusuusataan khudbadihiisa, Ethiopia bad uma diidanin, access inay u yeelato bay ahayd. Ethiopia badda soo Geeska Africa ama Somaliland ama Soomaaliyada kale isagu soo dhigaya, raalliga ahaaday reer Somaliland, isagu u dhigaya Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah, uma diidanin ee waxaanu diidanahay bad ay yeelato. Argumentigiisu noocaas u ah inay ka ganacsato, wax kala soo degto, waxna ka dhoofsato, maal gashato ma diidanin buu dooda dowladda Soomaaliya ahayd. Ethiopian waxay raadinaysay wax ay iyadu leedahay, own ereyga la yidhaahdo. Horta doodu halkaasay ahayd. Su-aashu marka waxa weeye, maxay ku heshiiyeen labadii waddan ee iscaydhsanayay? Maxay ku heshiiyeen? Dowladda Soomaaliya, sida hadda ninkii iga horreeyey ee reer Ethiopia uu sheegay, waxay ku guuleysatay diplomatic argumentigii ama golihii caalamka. Soomaaliya ku guuleysatay. Sharciga waa laga helay, doodii waa laga helay, oo Ethiopia waxaad ku doodaysa waa sharci darra. Hadday Soomaaliya halkaa gaadhay, maxaa ay ku bedelatay inay intaad guulaysato haddana wixii aad diidanayd inaad yeesho? Make no sense, caqli ma aha. Waxaa weeye Ethiopia waxay ogolaatay wixii shuruucda caalamiga ah aan ka baxsanayn inay shuruucda caalamiga ah ku soo laabato oo u hoggaansatay, ogashay. Markii horena iyadaa diidanayd oo wax shuruucda caalamiga ah ka baxsan raadinaysa. Xasan Sheekh mucaarad badan buu leeyahay. Sidoo kale dad ba waxay u dhigaan, wuxuu yidhi Xasan Sheekh meeshii Muuse Bixi iyo Somaliland saxeexi lahayd, aniga maad soo martay, anaa kuu saxeexaya. Taas keliya maaha, xataa intaa nafteeda ayaa macno weyn caalamka ku fadhida international lawga. Waxaa weeye international agreement hadaad gelayso, yaa geli kara, yaan geli karin. Marka Soomaaliya, Ethiopia marka ay International agreement ama Puntland oo kale ama Somaliland ama kilkuba uu la galo wadamo kale, waxa weeye unitygii iyo sovereigntigii waddanka markaas ayay meel ka dhac ku tahay. Sidaa daraaddeed, xataa haddii aad waxyaalahan kada sharciga caalamiga kuu ogol yahay Ethiopia aad samaynayso, wadada saxda ah soo mar. Dekedan Berbera termigii hore ee Xasan Sheekh baa dowladda Imaaraadka wuxuu u saxeexay in ay dekadaha Soomaaliya maalgashato. Tiri hadda dekadaha Soomaaliya inay maalgashato. Hadhow mar hadday saxeexa heshay, waxaa u bannaan inay meel kasta iyo dekad kasta oo Soomaaliya ciddii joogta ay kala dhilgarayso. Ciddii diida way diidi kartaa, waa run oo Xasan Sheekh iyo ina nin Soomaaliya ama koonfurta joogaay su soo qabto, Kismaayona ma keeni karo, Berberana ma keeni karo, Boosaasana ma keeni karo. Soomaaliya dowladda dhexe gacan kuma hayso, laakiin sharciyan bay wataan. Markii lagu yimaado ee dowladdii Soomaaliya ay access u siiso, ay dhahdo, "Okay, you can invest Somalian ports," ciddii joogta hadday rabtana way diidi kartaa, hadday rabtana way u ogolaanaysaa. That's up to choice ay qolo walba leedahay weeye.